Ciidamada Galmudug ee Guriceel oo fashilay qof isu soo miidaamiyey oo doonayay inuu isku qarxiyo munaasabad ay joogeen madaxda Galmudug iyo kuwa Ahlu Sunna.
Ninka horta markii uu soo guday gaaraha dhaqdhaqaaqiisa meesha ee dadka sida dhaqdhaqaaqyadooda lala socday, markii uu soo galay oo kadib la qabtay, markii ugu horreysay waxa uu baxsaday shaatiga ayuu laba galuus kula furay. Markii saddexaad ee uu doonayay inuu filooyinka taabtana waa marka la qabtay. Kadib wuxuu isku dayay inuu dagaalamo si uu maaragtay dadka markaas hay isaga fujiyo.
Dowladda Maraykanka waxa ay war ka soo saartay duqeyn dhinaca cirka ah oo 22-kii bishan diyaaradahooda ka geysteen buuraha Galgala ee gobolka Bari.
Senatar Cabdi Qeybdiid oo soo jeediyey in xal laga gaaro qodobada laysku hayo ee dastuurka si loo dhammaystiro dib u eegistiisa.
Waxaa kaloo dhiman arrimaha ku saabsan arrimo siyaasadeed, qodobo u baahan wadaxaajood siyaasadeed in laga galana weli way dhiman yihiin.
Qaramada Midoobena waxa ay ballan qaaday inay soo celinayso xiriirka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya, kaasoo istaagay bilowgii sanadkan markii la eriyey Nick Haysom.
Madaxweynaha maamulka Puntland oo digniin ka soo saaray ajaaniibta u shaqo tagta deegaanadiis, kuwaas oo qabta shaqooyinka fudfudud.
Waxaad ogtihiin gobollada Puntland shaqooyin fara badan waa loo soo shaqo tagaa, dadkeeduna waa shaqo la'yahay. Awal hadda Soomaali deegaano kale ka timid soo shaqayn jirtay, laakiin hadda waxaa ku soo badanaya ajaanibta u soo shaqo tegaysa oo shaqooyinka simple-ka ah oo skillska badan aan u baahnayn qabanaya.
Dowladda Soomaaliyana waxa ay cambaaraysay laba gantaal oo dhanka Maka lagu riday.
Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan Madaxweyne Trump oo ciidamo diray xilli xiisada Iiraan iyo Maraykanka ay sii kordhayso.
Ciidamada Galmudug waxa ay Guriceel ku fashiliyeen qof la sheegay inuu isu soo miidaamiyey, kaasoo doonayay inuu isku qarxiyo munaasabad ay joogeen madaxda Galmudug iyo kuwa Ahlu Sunna. Ninkan ayaa iska dhigay inuu yahay gabayaa, waxaana uu isku dayey inuu la wareego mikrofoonka goobta xuska uu ka socday, balse waxaa ogaaday dhaqdhaqaaqiisa ciidamada amniga, kadibna ka hortagay in aanu isqarxin. Al-Shabaab waxaa laga saaray deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo ku yaala Galgaduud kadib markii ay duulaan culus ku soo qaadeen Ahlu Sunna oo hadda gacanta ku haya Dhuusamareeb, Guriceel iyo deegaano hoostaga. Wararkii ugu dambeeyey ee Guriceel waxaa inoo haya Mawlid Maclaadan.
Wararka ka imaanaya magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in ciidanka Ahlusunna ay gacanta ku dhigeen nin doonayay inuu isku qarxiyo munaasabad ay lahaayeen maamulka Ahlusunna. Ninkan ayaa la sheegay inuu kasoo gudbay baaritaanka, waxaana ninkani soo galay howlka ay fadhiyeen madaxda uu isku dayey inuu isku qarxiyo, balse ay u qarxi weyday, waxaana isagoo jaakadii qarxu u xirnayd la xarbinayay ka hortegay ilaalada madaxda Ahlusunna oo isku duubay garbaduubna u xiray. Ibraahim Xaashi Cusubleh oo ka mid ah xubnaha Ahlusunna goobtana joogay ayaa nooga waramay sida ay u dhacday qabashada ninkan.
Maanta waxay ahayd 17-ka bisha Ramadaan. Waa maalin deegaanada gobolada dhexe Soomaaliya aada weyn ugu weyn. Waxaa loo dabaaldegaa askartii Ahlusunna Waljamaaca ee uga geeriyootay dagaaladii ay la galeen kooxda Al-Shabaab. Dagaaladaas oo 14 sano kahor deegaanadan ka dhacay. Munaasabadaas maantay oo ka socotay fagaaraha Xorriyadda ee Shimbironshe waxaa goobjoog ah madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Galmudug, sida madaxa golaha wasiirada Doctor Sheekh Axmed Shaakir, guddoomiyaha guud ee Ahlusunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, guddoomiyaha baarlamaanka ee Galmudug, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee maamul goboleedka Galmudug. Waxaa sidoo kale isna goobjoog ahaa guddoomiyihii fulinta Ahlusunna Sheekh Cabdirasaaq Maxamed Cali Maraash Cali, qaybaha kala duwan ee ciidamada oo bandhig iyagana ciidana kusoo bandhigay madasha, iyo qaybaha kale ee kala duwan ee bulshada reer Guriceel. Munaasabadda oo si jawi degana ee ku socotay, gabagabadii markii munaasabaddu ay soo dhamaatay, waxaa, Cabdishakuur, oo Ilaahay mahadii ah, ciidamada ammaanka oo ka jawaabay ruux dhagarqabo ah oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaasoo doonayay isagoo soo dhaafay laba ka mid a goobihii ay fadhiyeen ciidamada iyo sidoo kale dadka sida gaarka ah lagu casuumay madasha. Qaybtii saddexaad oo ugu dambeysay oo ahayd qaybta VIP da la yidhaahdo oo madaxda culimada iyo mas-uuliyiinta maamulka ay fadhiyeen, isagoo doonaya inuu tago ayay qabteen ciidamada amniga. Waa uu dagaalamay, alxamdulilah, dabadeedna waa la qabtay. Waxa uu dhowr jeer isku dayey jaakadii uu watay inuu qarxiyo, laakiin Ilaahay mahadiis ma suuro gelin. Markii labaadna waxa kula dhegay askar sida gaarka madaxda u ilaalinaysay oo Security-ga dhacadka ahaa oo meesha taagnaa, alxamdulilah, waa la qabtay. Baaritaan ayaana hadda ay sameynayaan saraakiisha booliiska iyo kuwa nabadsuguda oo goobta joogay.
Waxa uu dhinaca kale sheegay in ismiidaamyaha la qabtay uu xirnaa jaakad iyo suuman ay ka buuxeen walxaha qarxa, taas oo haddii ay u qarxi lahayd galaafan lahaa nolosha dad iskugu jiray mas-uuliyiin, saraakiil ciidan, suxufiyiin iyo dad shacab ah.
Wallaahi horta mar walba wixii Ilaahay qadaro un bay noqon lahayd, laakiin sida dadka hadda saraakiisha nabad sugidda oo kale oo hawshan iyo hadda gacanta lagu la wareegay oo kale oo iyagoo gacantooda uga furay, waxay noo sheegeen in qaraxan uu ahaa mid jaakad loo isticmaalay. Jaakadu waxaa ku xirnaa, maxaa la yidhahdaa, ilaa 5 kiilo oo minus iyo plus ayaa ku xirnaa. Sidoo kale jaakada jeebabkeeda waxaa ku jirtay, maxaa la yidhahdaa, isheeg, fiilooyin kale oo iyagana dheeraada ayaa ku jiray. Marka sida saraakiisha ay nagu warbaxsheen, waxay sheegeen qaraxan inuu ahaa qarax saameyntiisa leh, laakiin maxaa la yidhahdaa, isheeg, muhiimku meesha ka dhacayna waxay ahayd in fiiladii, labadii fiilo hore inay xirmatay, labadii fiilo ee dambe ee rabtay inay qaraxdaan inaysan qarxin, si saraakiisha ay noo sheegeen. Marka iyadoo dhacdooyinku ay yihiin kuwa iska qadaran, haddana weli waxna aysan dhicin, laakiin hadda waxaan ku sheegi karnaa kulley saa markaad fiiriso xajmiga waxyaabaha lasoo saaray, wax khatarteeda iskala yahay.
Wararka ayaa sheegaya in ciidanka Ahlusunna ay ninkan ka fureen jaakadii qaraxa aheyd ee u xirneyd, isagoo laga saaray goobtii uu doonayay inuu isku qarxiyo. Sawiro lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya ciidanka Ahlusunna oo ninkan ku hareeraysan, islamarkaana gacmaha iyo lugaha ka hayay. Munaasabadda uu doonayay inuu ninkan isku qarxiyo waxaa ku sugnaa madaxda Ahlusunna, sida hogaamiyaha guud ee Ahlusunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxa xukuumadda Galmudug, iyo Sheekh Cabdirasaaq Maxamed Cali Mire oo horey usoo noqday gudoomiyaha golaha fulinta Ahlusunna. Ahlusunna ayaa sanad walba 17-da Rabadaan waxay qabtaan munaasabada ay ugu magac dareen maalinta shuhadada, oo ay ku xusaan dagaalyahanadii uga geeriyooday dagaaladii ay la galeen Al-Shabaab 10 sano ka hor.
Mahadsanid Mawliid Maalin Aadan. Dowladda Mareykanka ayaa war ka soo saartay duqeyn dhinaca cirka ah oo 22-kii bishan ay ka geysteen buuraleyda Galgala ee gobolka Bari. Qoraal uu soo saaray taliska Mareykanka ee Afrika ayaa lagu sheegay in laba ka mid ah dagaalyahanada Daacish lagu dilay duqeynta. War ka soo baxay Mareykanka ayaa lagu sheegay in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay sii wadayaan dagaalka ka dhanka ah Daacish, Mareykan iyo AMISOMna ay garab siinayaan. Afhayeen u hadlay Africom ayaa sheegay in duqeynta Goolis ka dhacday aysan geysan khasaaro dad rayd ah, islamarkaana lala beegsaday ururka Daacish.
Warka galab ee Raadiyaha Mustaqbal ayaad maqlaysaan. Howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliyana waxa uu sheegay inay soo celinayaan xiriirkii kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasoo istaagay bilowgii sanadkan. Raichard Senega oo ah ku-xigeenka Nicholas Haysom ayaa sheegay in howlgalka uu hadda ku howlan yahay dib u ambaqaadidda howlihiisii Soomaaliya, kadib markii kulan ay yeesheen isaga iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Raisedon Zenenga oo ka hadlayay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay in xiriirka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey uu hadda ka roon yahay sidii uu ahaa bilowgii sanadkan. Waxaa kale oo uu sheegay in booqashada Rosemary DiCarlo, oo ah madaxa siyaasadda ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, ee booqasho ku timid Muqdisho wax badan ka beddeshay xiriirka labada dhinac ee xumaa. Waxa uu xusay in caqabado badan ay weli jidka yaalaan, kuwaas oo lagu kala ogaanayo halka uu xaalku noqon doono. Waxaa kale oo uu intaasi ku daray in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Kheyre uu ballan qaaday in uu si wanaagsan ula shaqayn doono wakiilka cusub ee Qaramada Midoobey usoo magacowday Soomaaliya. Master Senega ayaa si rasmi ah u sheegay in hadda shaqada xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya uu dib u shaqo bilaabay.
Senatar Cabdi Qaybdiid ayaa soo jeediyey in xal laga gaaro qodobada laysku hayo ee dastuurka si loo dhammaystiro dib u eegistiisa. Senatarka oo guddoomiye ah guddiga dastuurka ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in haatan ay gudagalayaan sidii shacabka loogu soo bandhigi lahaa dastuurka si ay aragtidooda ugu darsadaan.
Maamulada dalka ka jira ayuuna ka dalbaday inaysan siyaasadeynin dib u eegista dastuurka oo weli qabya. Nuur Cabdiraxmaan Nuur.
Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ah guddoomiyaha guddiga la socodka dastuurka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inuu soo dhammaaday wejiga koowaad ee dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka. Senatar Cabdi Qaybdiid ayaa sheegay in guddiga dastuurka madaxa bannaan ay kusoo wareejiyeen dhammaan cutubyada dastuurka oo ka kooban 15 cutub. Waxa uu intaasi ku daray inay harsan yihiin madaxda dowlad goboleedyada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada si iyagana ay u aragti dhiibtaan. Cabdi Qaybdiid oo sii hadlay ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in xal siyaasadeed laga gaaro waxyaabaha la isku hayo si buu yidhi loo dhammaystiro dib u eegista lagu wado dastuurka dalka.
Waa taariikh maanta Ilaahayna joojiyey in maanta 100% dib u eegiddii dastuurka oo ka koobnaa 15-ka cutub ee kumeelgaarka inay maanta ka soo dhammaatay guddigii madaxa bannaanaa, kuna soo wareegtay guddiga la socodka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaa dhiman la odhan karayaa oo keliya la tashigii dadweynaha, waxa weeye weli wuu dhiman yahay marka laga reebo in kooban iyo dowlad goboleedyada iyo baarlamaanadoodaba ayaa weli dhiman oo ah. Waxaa kaloo dhiman arrimaha ku saabsan arrimo siyaasadeed, qodobo u baahan wadaxaajood siyaasadeed in laga galana weli way dhiman yihiin.
Dhinaca kale, Muumino Sheekh oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka ayaa madaxda dowlad goboleedyada ugu baaqday inaysan siyaasadeynin meelmarinta dastuurka dalka, waxaanay ka dalbatay inaan loo xayirmin isqabqabsiga siyaasadeed ee ka dhex taagan madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada.
Waxaan dhihi lahaa, aan ka codsanayaa maamul goboleedyada, maadaama uu soo dhammaaday 15-kii cutub, dib u eegistiisii ay soo dhammaatay, ee harsan tahay keliya in lagu sameeyo, muxuu ahay, dib u eegis lagu sameeyo. Waxaan ka codsanaynaa inaysan u xayirin isqaqabsi hadduu jiro iyo haddii kaleba, uusan loo xayirin dastuurkan uu yahay dastuur ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya, masiirka ummadda Soomaaliyeed uu yahay, kii ummadda Soomaaliyeed lagu hagaayo inuu yahay. Wixii jiraba in gooni lasaga xisaabtamo, laakiin dastuurkan inuusan noqonin inaan mid la sababeeyo ama la siyaasadeeyo waxyaabay aan loo geysanin, oo noqdo mid ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka wada dhexeeya. Haddaysan ayaga ahayn, annaga heerkan maba soo gaarsiiyeenba, runta xaqiiqda markay jirto. Maxaa yeelay caqabado badan aan haystay, caqabado badan aan la kulannay, xataa ma aanan haysan hooy aan ku shaqayno.
Waxaa heer gabagaba ah maraya dib u eegista lagu sameynayo cutubyo ka mid ah dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka, inkastoo madaxda maamulada qaar ay ka hor yimaadeen habka dib u eegista loogu sameynayo dastuurka dalka oo ay sheegeen inaan laga talagelin.
Aad buu umahadsan yahay. Waxa uu ahaa wariyaheena Nuur Cabdiraxmaan Nuur oo inala socodsiinayey warka ku saabsan guddiga dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya. Markana dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay cambaaraysay laba gantaal oo dhanka Maka lagu riday. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya oo ku qornaa luuqadda Carabiga ayaa waxaa lagu cambaareeyey gantaalo lagu ganay dhanka magaalada Maka Almukarama. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxay bogaadisay ciidamada cirka ee Sacuudiga oo ka hortagay gantaaladaas. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda federaalka laguma xusin jabhadda Xuutiyiinta oo Sacuudiga ku eedeeyey inay gantaalaha ka soo rideen dhinaca Yemen, bartilmaameedkuna ahaa magaalada Maka. Eedaas waxaa diiday oo iska fogeeyey kooxda Xuutiyiinta. Xulafada Sacuudiga hogaamiyo ayaa ilaa iyo sanadkii 2015 waxay duqeymo cirka ah iyo weliba dagaallo dhulka ah ku hayeen kooxda Xuutiyiinta oo la xiriira dowladda Iiraan, kuwaasoo maamula qaybo badan oo ka mid a dalkaas Yemen oo ay ku jirta caasimadda Sanca. Xuutiyiinta ayaa gantaalo iyo diyaarado duuliyaha lahayn waxay ku weerareen magaalooyinka iyo xarumaha saliidda laga qodo.
Markana Puntland haddii aan eegno, madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in deegaanada maamulkiisa ay tahay meelaha ugu badan ee shaqooyinka loo soo raadsado.
Waxa uu sheegay in Puntland ay ku badnaayeen ajaaniibta ka shaqeeya shaqooyinka fudfudud ee aan xirfadda badani u baahnayn, shaqooyinkaas oo ay qaban karaan dhallinyarada reer Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi hogaaminayo ayaa maalintii afraad waxa ay ku sugan yihiin magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Nuur Cabdiraxmaan Nuur ayaa mar kale ka waramaya.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa ka hadlay dhallinyarada iyo dhibaatooyinka ay geystaan. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in dayacaadda ku timid dhallinyarada ay sababtay inay geystaan dil, dhac iyo kufsi, islamarkaana ay halis ku noqdaan nolosha bulshada. Waxa uu tilmaamay in maamulkiisa uu diyaar u yahay inuu wax badan u qabto dhallinyarada, islamarkaana ay ka hortegayaan falalka guracan oo ay geysanayaan dhallinyarada ku dhaqan deegaanada Puntland.
Dhallinyaradii waxa weeye haddii dayicii ku dhacay, waxaa ka soo baxay foolxumo fara badan, waxaa ka soo baxay kufsi, waxaa ka soo baxay drugs, waxaa ka soo baxay xagjirnimo. Waxay halis ku yihiin noloshii bulshada oo dhan. Marka arrintaas dowlad ahaan iyo bulsho ahaan in la iska kaalmaysto, in dhallinyarada cunto la siiyo oo loo labiso keliya maaha. Waxaa la rabaa in xooggooda ku jira inay u helaan meelo skillskooda ay ku soo bandhigaan, ama goobaha waxbarashada oo kuwaan hadda la joogo kuwa ka duwan ah, ama goobaha recreationka ay ku sameeyaan oo ay maaragtay sportska ugu horreeya, waxyaabaha la mid ah. Waxaan rajaynayaa in dowladdu xil iska saari doonto habdhaqan magaaleedka cusub oo aadaan uga xumahay dhaqankeennii. Dabcan dhaqan magaalo xoog lamaan lahayn. Dhaqanka magaalo in la minguuriyana ceeb ma aha.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay shaqala-aanta haysa dhallinyarada deegaanada Puntland. Waxa uu sheegay inay jiraan dad ajaanib ah oo ka shaqaysata gobolada Puntland, kuwa oo qabta shaqooyin ay qaban karaan dhallinyarada Puntland. Waxa uu tilmaamay in maamulkiisa uu diyaar u yahay in wax badan ka qabto arrintaasi.
Waxaad ogtihiin gobollada Puntland shaqooyin fara badan waa loo soo shaqo tagaa, dadkeeduna waa shaqo la'yahay. Awal hadda Soomaali deegaano kale ka timid soo shaqayn jirtay, laakiin hadda waxaa ku soo badanaya ajaanibta usoo shaqo tegaysa oo shaqooyinka simple-ka ah oo skillska badan aan u baahnayn qabanaya. Marka arrintaas waxaan u baahannahay wasaaradda iyo guddiyada dhallinyarada iyo dadka ka shaqeeya horumarinta bulshada oo wasaaradda waxbarashada ugu horreyso in aragti fiican laga qaato. Haddii Ilaahay idmo, arrintaasna xukuumad ahaan si dhow baan uga shaqeynaa, qorshe cad baan ka leenahay. Fulintu waa dhici kartaa inay iska soo daahdo oo haddee sida Caasho sheegtay muddo yar baan joognaa, annagoon hadda dhalannaa la rabaa inaan orodno gurguurasho iyo socod annago. Marka orodka noogu kaadiya oo laakiin waa la gaaraya. Qorshe cad baa noo muuqda oo aan isleeyahay dhallinyarada khaasatan iyo waxaa ku saabsan infrastructure-ka muhiimad gaara leenu leedahay.
Shaqala-aanta haysa guud ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa mararka qaar sababta inay geystaan dhibaatooyin kala duwan sida dil, dhac iyo kufsi, waxaana deegaanada Puntland dhowr jeer ka dhacay dhibaatooyin ay geysteen dhallinyarada ku dhaqan deegaanada maamulkaasi.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyntiina wararka dibadda haddii aynu aadno, wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka waxaa lagu wadaa inay Aqalka Cad ku wargeliso suurtagalnimada kumanaan ciidamo Maraykan ah oo dheeraada oo loo diro Bariga Dhexe, sida ay sheegeen saraakiil Maraykana. Codsiga ku saabsan ciidamada dheeraadka ah oo ka yimid taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa maanta loo gudbin doonaa Aqalka Cad, sida ay sheegeen saraakiisha codsaday inaan magacyadooda la shaacin. Ma cadda haddii Aqalka Cad uu ansixin doono codsiga dhammaan ciidamada ama qaar ka mid ah, iyo sidoo kale habka difaaca gantaalada ee Patriot iyo maraakiibta dagaal. Arrintan ayaa waxay imanaysaa iyada oo ay sii kordhayso xiisadda ka dhex oogan Maraykanka iyo weliba Iiraan, kadib markii Madaxweyne Trump uu Iiraan saaray xayiraad meel hoose geysay saliidda loo dhoofin jiray, islamarkaana uu kordhiyey joogitaanka ciidamada Maraykanka ee Khaliijka, iyada oo laga jawaabaya halis la sheegay inay ka imanayso Iiraan. Inkastoo marar badan uu jeediyey hadallo hanjabaada, haddana Trump ayaa siihayaha xogayaha gaashaandhigga Patrick Shanahan waxa uu u sheegay inuusan doonayn inuu dagaal la galo Iiraan.